Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa ka socday kulamo ay yeelanayeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Harti iyo Isaaq. Haddaba kulamadaasi maxaa ka soo baxay? Maxaa laysku afkartay? Xaaladda magaalada Ceerigaabo waa sidee waqti xaadirkan? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, dagaaladii ka socday, dilalkii tooska ahaa ee ay sameynayeen ciidamadii ka amar qaatay Muuse Biixi, abaabulkii ka socday duleedka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kaleeto wadahadaladaasi aan horay kusoo sheegnay iyo waxa laga wada hadlahayo. Qodobkeena koowaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu aan laydmo. Qodobkeena labaad waxaan mid iyo laba ka oran doonaa hadalkan aad dhegaysan doontaan.
Sanaag waa lagu gubanayaa, Taceerigaabo waa lagu gubanayaa. Ninka ku soo duulay baa le khaladka. Laascaanood ciidankii joogi ee Jaamac Siyaad oo ina Jabuutaawe horkacayo wayna hayaan. Horta niyo Axmed Karaash ninkan lagu yidhaahdaa Dhulbahante khayruma hayo, waa gala dagaalka labaadoo loo soo diray Nugaal.
Ciidamadii Jaamac Siyaad waa inugu soo dhow yihiin. Axmed Karaashow, waxba Dhulbaante uma qabanaysid. Axmed Karaashow, waxa weeye gala dagaalkii labaad baad noqotay. Iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana dul istaagi doonaa Muuse Biixi oo war ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo ujeeddada laga leeyahay dadka colaada ka abuuray magaalada Ceerigaabo. Haddaba dadka uu Muuse Biixi la hadlayo ee uu leeyahay colaad bay ka abuureen waa kuwama? Muxuuse ka yidhi xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka leegsaar, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray kulamo ay yeelanayeen isimada dhaqanka ee kasoo kala jeeda beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo degan iyo beelaha Isaaq ee magaaladaasi iyadana degan. Kulamo wejigii labaadba la isla gaadhay, kii saddexaadna u eg in loo gudbi doono, oo jilbaha laysku xabaashay oo si fiican loo lafaguray oo aan waxba laysku reebanin dhinaca afka ayaa dhex maray labada isim dhaqan ee labadaasi beelood ee magaaladaasi wada degan kasoo kala jeeda. Waxaad ogsooneydeen shalayto inay baaqiyo ku dhawaaqayeen qaar ka mid a isimada dhaqanka ee beelaha Isaaq, islamarkaana ay sheegeen in si deg deg ah loo joojiyo xabadda oo xabad joojin deg dega oo shuruud la-aana dhinacyadu ay gaadhaan oo ay amarkaasi u hoggaansamaan. Waxaa dhinaca kale iyadana baaqiyo soo diray qaar ka mid a isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo ama Hartiyeedba aan dhahnay, oo iyagana ku baaqay in la joojiyo hurinta colaada iyo sidoo kaleeto amni darrada laga abuurayo magaalada Ceerigaabo iyo dilalka tooska ee ay geysanayaan ciidamada ka amar qaata taliska Muuse Biixi. Waxaa dhinaca kale iyadana baaq soo diray musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa isagana ka mid ahaa dadkii nabadda ku baaqay. Dhinacan SSC Khaatumo xagga dowladda waayihii ugu dambeeyeyba nabadaasi waa ay ku baaqayeen, oo iyagu sanadkii ugu dambeeyeyba oo dhibaato badan ay la kulmayeen shacabka deegaanada SSC nabad unbay ku baaqayeen, ama shacabka aan dhahnay magaalada Ceerigaabo ee SSC Khaatumo kasoo jeeda nabad unbay ku baaqayeen, inay lahaayeen war dadku way wada degan yihiin, colaada ha la joojiyo, war dadku nabad bay ku wada degan yihiin, colaadii aan laga dhex abuurin, war dadka xasaarada laga dhex abuurahayo ee amni darre ee laga dhex beeraya ee laga dhex abuuraya ha laga daayo unbay dhinaca maamulka SSC Khaatumo ay mar weliba kusoo celcelinayeen. Laakiin dad fidma wadayaal ah oo waxaasoo dhan aysan u muuqanin oo dhiigga doonahaya inay dhaqaale ka sameeyaan oo faa'iidaba u arkaba in la qaxo la dagaalamo faa'iido u arka oo doonaya dhinacyo badan inay interest iyaga shaqsi aan ahaadeed ay kaga helaan, oo magaalada Ceerigaabo deg waxa weeye ku sugan oo la shaqeeyo xukuumadda Muuse Biixi ama Muuse Biixiba ka amar qaata ayaa dhibaato ka abuuray. Dhibaatadii la abuuray waxay sababtay in dad ganacsato ah, shacab ah, magaalada dhexdeeda lagu laayo. Tii markay dhacday oo labada dhinacba dilal dhaceen.
Oo hadda dilalkiiba ay marayaanba shan dhinaca iyo toddoba dhinaca, isku dar meeqa weeye? 12 haddaysan weliba ka badnayn inta la ogsoon yahay hadda la shaacay, 12 ay sii marayaanba, ayay bilaabeen marka kala orod oo xabajoojin degdega, xabajoojin degdega, xabajoojin degdegay bilaabeen. Tiibaa marka waxay sababtay inay isimadii dhaqanka Hartiyeedna la yidhaahdo: war bal aan dhegaysano xabad joojintan iyo nabadgeliyadan ayagii dhibaatada abuuray ay dalbanayaan, aan dhegaysana baa la yidhi, oo bal aan u tagno. Wejigii koowaad waa la isku fahmi waayey, wejigii labaadna waa la isku fahmi waayey, kii saddexaad baa maqribka maanta ama inta adigu casarka la tukado kadib loo madlan yahay haddana in la isku imaado. Una malayn mahayo inay natiijo saxa oo la isku raacsan yahay ay ka dhalan doonto, sababtoo ah aan ku dilo ha hadlin, aan ku dilo ha hadlin, adigana ha kicin, waxna ha dilin, anigana aan ku dilo. Waa caqliga idoorar ee waayihii ugu dambeeyey ay ku dhaqmayeen. Waxaad ogsoonaydeen gobolka Sanaag qaybo ka mid a inay hadda ka hor ay ku dileen laba wiil oo dhalinyaro ah oo iska dhuxulaysata ahaa oo dadka deegaanka, weliba dhalinyarada dhuxusha gubata ahaa ee deegaankaasi deganaa, inay dileen, oo haddana intay meydkiisi weliba ku istaageen ay soo sawireen oy soo duubeen iyagoo meydkeedu ku joogjoogsanaya. Way fiiriyeen Harti, waxaa la yidhi: war haddee waxaan islaamnimo meehe, nimankan dhul ay haysteenoo lagu dilayeyna ma jirin, ciidan naga dulqaadana lahaa sidii Laasacaanoodoo kalena ma jirin, haddayba iyagii dariska aan ahayn dad shacab ahoo iska dhuxulayto masaakiin ay halkaa ku dileen, waxaan samayna garan mayne, ayadaaba imaan doonto, miiskayba iskeeni doonaane, iska dhaafa baa la yidhi. Shacabkiina waxaa loogu baaqay: nimaan ninkii dilay ahayn yaa loogu aarin baa layidhi, nimaan ninkii dilay ahayn yaan loogu aarin, qof kale oo maskiina oo shacaba oo meel socda yaan layska dilin bay duqayda amarka ay ku bixiyeen ahaa. Sidii baa la isla qaatay. Way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay. Fidmadii waa la kiciyey, waa laynagu soo duulay, qarankeeni baa lagu soo duulay, waa la waday xuduuddeena Ingiriiskaan tegaynaa, Garow waan tegaynaa, Hebland tegaynaa, Hebland say u soo lahaayeen. Magaaladii Ceergaabay ka bilaabeen haddana layn qaac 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 ay ka bilaabeen. Dhibaatadaa marka intaa dhan ay samaynayeen waa la fiirsanaya. Hadda marka ay toddoba marahayaan, xaggana shan laga dilay oo gacan loo qaaday, hal gacan la qaaday hal maalin oo dagaal weliba toosoo maleeshiyaad lagu qaaday, ayay qaylo afka furteen: waaw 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 waaw. Marka waa waawdii marka lala fadhiisaya natiijo saxa kama imanayso, caqli saxa kama imaanayo. Caqliga saxa waxa weeye: war magaalada ma wada degnaa? Haa. Inagu ma wada degnaa? Haa. Maamulkaada waad igu dhibaataysay, waad igu dishay, hoggaankii aad inoo haysay waad i dishay, waxba iimaada reebanin, waxba iimaada reebanin, maamulkaada anugu kuma qanacsani eh, anna kaydaan intayda ka suranayo, calankaydaan suran, adna kaadaa suro. Arrintan laysku marilaayahay ee hadda taagan waa taa. War ma i dishay? Haa. Waxba kuma haysti, raggaad iga dishay, anna rag baan kaa dilay, soo maaha? Tirada yaa badan? Weliba adaa badan, haba badnaataba. Dilka inuu kala badbaadino dhalinyarada ma rabnaa? Haa. Dhalinyarada ma kala badbaadinaa? Haa. Haddaan doonayno dhalinyarada inaan kala badbaadino, Isaaqow, hi annaga intaanadaasan calanka suranaynaa, idinkana intiina Allah inay barakeeya calankiina ka surta. Iyo maye maamul baan wada lahayn oon wada dhisanay oo kan weeyo oo ardaaliin baa wax dileen oo kuwa wax dileen waa ardaaliino, sidan weeyo, keer weeyo, xeer baan lahayn, xeerkeeni baan ku qancinaynaayo kano waxaa weeye kaas calan kale ma ogal magaalada Ceerigaabo kane, waxaa weye maamulka sidan iyo wax khiyaali aho Musabixuu kolba taleefon kula soo hadli leeyahay, diida calanka halka laga soo maxay maamul diida uu leeyahay. Arrintaas baa horta la isku mari laayahay. Fadhigan saddexaadna waxba kama imaanayo, sababtoo Harti maanta odayaasha Harti hadday qaataan oy aqbalaan in calankaasi waxa weye meelu ka shaqeeya la garanaynin ee dulmi wadayaashu ay garabka ku wataan ee dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed lagu laynayo, hadday ogolaadaan oo ay soo qaadaan ay dhahaan calankana inoo wada sii surnaanaya maanta waxaasoo dila dhacayo, dee odayaashaan naftirkoodaan badbaadayninba oo jamaahiirtaan ka badbaadaynin. Waana xaqiiqo aan huba weeye. Halkaasaa horta waxa weye la isla marayaa. Dhinacan kaleeto Muuse Biixi war buu soo saaray, wuxuu yidhi: ma ogsoon tihiin dhibaatada Ceergaabo laga abuurayo, he inay waxa weeye lagu carqaladaynayo doorashadeenna? Doorashadeenna la rabaa inayn halkaa ka dhicin, soo maaha, buu leeyahy. Waa ninkii Ceergaabo isagoo dhex taagan dagaalka kaga dhawaaqay weeye ee fitinta ka dambeeyey.
Odaygan Nuur Hebel laleeyahay ee duqe gacanta uu ku dhegan yahay isaga ayaa waxaa lagu heshiyo layidhi dadka laa kici baa layidhi, dadka oo laa baa layidhi, meeshan doorasho ka dhicin kama soo baxayna wadaagsoonto SSC niman la dhaan way soo socdaane, dadkan SSC waxaan leeyahay xasaarad ka abuuro laa baa layidhi, meesha si dagaal looga dhaco. Layntii baa bilaabatay habeenne kadibba. Waa ninkii marka colaadda huriyey baa wuxuu leeyahay, soo ma ogidina, soo ma ogidina inay dhibaatada waxa weeye ay ka dambeeyaan oo doorasho lagu carqaleen, soo ma ogidina buu leeyahay. Hadda ka hor baa meel webi anagoo joogna, anagoo meel webia joognabaa caruur yaryara yaa shan meelahaas baan ahayn baa nin naga weyn oon isnaqaanay oon daris ahayn baa intuu noo imaado wuxuu yihi, orda oo beertan quwax nooga soo gura buu yidhi. Beertana ninkii lahaa baa ku dhex jiro oo waxa weeye ilaashanaya beertii. Baan marka meel musoo yaroo uu duleeyey baan ka galnay, quwaaxii baan soo jejabinay. Quwaaxii dhash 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 markaan ka siinay buu ninkiina maqlay. Shan jiro meelahaas baan nahay. Ninkii baa maqlay annagoo qashta ku haynuu maqlay. Nin walba meeshii buu kadusoo waa naga soo dabasoy isagoo na eryanaya iyo kii kaleena soo diray oo geed dhabanka ku haya yuu na soo jeersiyey. Kiina soo diray baa na qabtayba, kiina soo diray qabta wartu, maxay sameeyeen, maxay sameeyeen kuwan, anaa gargarana, anaa garanaye, maxay sameeyeen buu leeyahy. Marka waa ninkiina diray ee yidhi quwaxa inoo soo gura. Hadda Muuse Biixi dadka soo laaya buu yidhi, nimankan SSC ee hartiyada meesha degan soo laaya buu yidhi. Banaankana wuxuu ka leeyahay, maad aragtaan doorashada la carqaladaynayaaye, maad aragtaan. Marka Muuse Biixi arrintaa waa la fahamsannahay, waana lala fahamsan yahay. Musow, waa lagula fahmay arrintaasi, taa ku gadmi maysaan iyadana leenahay. Odayaashan kale ee qaylyayee leh waxa weye Ceergaabo door baa lagu kala baxaya, Laasacaanood ma aha bararaq leh. Laasacaanood iyo Ceergaabo, Ceergaaba ka fudud, waa siduu Karaash horay u sheegay. Sababtoo ah Laasacaanood waxaa kuu joogay brigade iyo waxaa kuu joogay saldhigyadii ugu waaweynaa, 10,000 oo ciidan a kuu joogtay. Laakiin Gooja Cadoo kale Ceergaabo kaagama qodna, Ceergaabo Gooja Cadoo kale kaagama qodna, la soco taana ku xisaabtamay doorow baan leenahay. Xilliganaad bilowdeen ciidamadii Jaamac Siyaad baa soo baxay, ciidamadii hebel baa soo baxay, ciidamadii Jabuutaawi wataa soo baxay, kala cararkiin iyo qixina uu socdaa. Nabaddaa inidana, wallaahi oo bilaahi tallahi, nabaddaa inidana doorow, nabaddaa inidan ah inaad qaadataan ood nabad u qaadataan in labada calan labada gees laga kala suro magaalada aad qaadataan, taas baa inidanaan leenahay iyadana.